Mootodaas alla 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 alla, war qabtaay qabtaay qabtaay.
Haa, way isla jiifeen. Haa, cafaayada u xirtay, way seexi rabtay. Marka iyadoo seexi rabta cunugtii seexisay aa derbiga kusoo dumay.
Roobab xooggan oo in ka badan 7 saacadood oo xiriir ah ayaa wuxuu ka da'ay guud ahaan degmooyinka iyo duleedka gobolka Banaadir. Roobabkaas ayaa waxay bilowdeen maqrinimadii shalay ilaa wuxuu socday saqdii dhexe xalay, wuxuuna ahaa mid xooggan taasoo sababtay khasaaro naf iyo maalba leh. Qaar ka mid ah guryaha ka samaysan cooshadaha aan iska caabin karin roobabka xooggan ayaa waxaa guryahooda buux dhaafiyey biyaha roobka, taasoo keentay in guryaha qaar ay soo dumaan. Mid ka mid ah guryahaas oo soo dumay ayaa waxaa ku geeriyooday gabar iyo ayeeyadeed oo ku soo dumay derbiga guriga ay degnaayeen.
Waxaa Xasan la dhahayo anigoo Qamar Maxamed ee xalay 2 saac derbigan kusoo dumay, muddo 4 saac derbigay ku jirtay. Yaa alla, wiilash xaafadda aa ka bixiyeen, qof kale ballaanka noogu soo gurmaday ma lahan. Xaafadana biyo degeen waaye, saasay wax u dhaceen, meeshaanana kusoo duntay. 2 saac, 2 saac oo kusoo dumay ilaa iyo 4 saac derbigay ku jirtay. Ilaa iyo 4 saac derbigay ku jirtay. Maamada shahiida ku dhimatay 4 saac ilaa iyo 5 saac malaa laga bixiyay, wiilash xaafadaa ka bixiyeen oo soo gurmaday. 8 bilaa dhalantahay gabadha, gabadheedaa dhasho shaqeysa oo xooggeeda ku xamaalato. Xaafadan waa biyo degeen, xaafad oo biyo buuxo waaye, warta biyaha waaye. Ada xaafada dad iska danyaraa degan. Haa, way isla jiifeen. Haa, cafaayada u xirtay, way seexi rabtay. Marka iyadoo seexi rabta cunugtii seexisay aa derbiga kusoo dumay. Xanuun badanaa dareemay, dhibaato far badan, maadaama habartii rafaad meeshii loogu bixiyey, anagu xataa guriga dhinac kale aan ka baxnay, warta biyahana soo buuxsamaatay.
Sidoo kale nin marayay dhinaca isgoyska laamiiraha Zoobe waqtigii uu socday roobka ayaa wuxuu ku dhacay god weyn asigoona hoos galay laamiga. Inkastoo la isku dayay in lasoo badbaadiyo asigoo nool, wayna dhici weyday midda, wuxuuna ku geeriyooday halkaas. Ilaa hadda khasaaraha la ogyahay waa 6 qof oo ku dhimatay roobkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho. Dhanka kale waxaa burbur xooggan soo gaaray waddooyinka waaweyn, taasuuna sababtay inuu istaago isu socodka dadweynaha. Sidoo kale waddooyinka qaar ayaa buux dhaafiyey daadadkii ka dhashay roobka. Magaalada Muqdisho ayaa xaaladahan la kulantay waqtiyada roobaadka, mana jirto cid wax ka qabatay dhibaatooyinka soo noqnoqda xilliyada roobaadka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.